Maanta ayaa xafiiska xuquuqul insaanka ee gobolkan Awdal laga furay magaalada Boorama ee magaala madaxda gobolka Awdal, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo heer gobol iyo heer qaran isugu jirta. Waxaana munaasabadda xafiiskaasi laga jarayey ugu horrayntii hadallo warbixin iyo soo dhoweyne ka jeediyey agaasimaha komishanka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland, Cabdisamed Sacad Xasan.
Kasoo qaybgalka maanta xafladdan aynu ka soo qayb galnay oo ah furitaanka xafiiska Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku uu ku yeelan doono gobolka Awdal, magaalada Boorame. Xafiiskaas oo runtii Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku uu yahay hay-ad qaran oo ka mid ah hay-adaha madaxa bannaan ee uu qaranku leeyahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay Cumar Maxamed Xuseen oo ka mid ah xubnaha komishanka xuquuqul insaanka ee qaranka Somaliland.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaannu goobtan ka furno xafiiskii uu komishinku xuquuqul insaanka Somaliland ee uu ka furinayay gobolka Awdal. Sida uu xeerku xusayo, dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inuu komishinku ku yeesho xarumo. Annagoo tii ka duulaynaa, wuxuu nasiib u helay gobolka Awdal inuu noqdo maanta gobolkii ugu horreeyey ee, maxay ahayde, marka Hargeysa laga reebo gobollada kale, inuu xafiiskii ugu horreeyay aan maanta ka furno.
Dhanka kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Cilmi Faarax, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, iyo taliyaha ciidanka asluubta ee gobolkan Awdal, Siciid Xuseen Caynaan, waxaanay tilmaameen.
Laakiin waxaan isfaraynaa un in xafiiska lala shaqeeyo. Xafiiska xuquuqul insaanka gobolka ugu baahnaa waay wax xuquuqdana xasuusiyo horta waan u baahnayn, annagana xuquuqdeeda noo doona. Marka xuquuqaha iyo kuwa kale oo qofku xaq u leeyahay in la ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Xafiiskii ilaalin lahaa xuquuqda haddiina loo soo magacaabay, guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay.
Xuquuqul insaanka ee hay-adda xuquuqul insaanka qaranka qaybtiisii la-aantiisa gobolka Awdal runtiina waa mid loo baahnaa aad, weliba xabsi ahaan iyo asluub ahaan aad bay noo aad baan ula shaqaynaynaa.
Dhammaan noocyada kala duwan ee ciidamadu waxaan aad u soo dhowaynaynaa Komishinka Xuquuqul Insaanka, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diinteenna munasalka a noogu sheegay xaqa uu bini aadamku leeyahay ama basharkuba.
Marka aad baan u soo dhaweynaynaa xafiiskan xuquuqul insaanka gobolka. Haddaan nahay hay-adaha qadaa garsoorka, waan la shaqayn doonaa, waana la shaqaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaas ka hadashay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolkan Awdal, Fardowse Sheekh Siciid. Waxaa sidoo kale isaguna halkaas ka hadlay Idris Faarax oo ku hadlayey magaca ururada bulshada ee gobolkan Awdal oo soo dhoweeyey.
Waxaan filaynaa inuu xafiiskani sideeda u howlgalo, aan xafiis ahaan la shaqayn doono.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay in haddaanu nahay civil society-ga, aanu afkoodii ku hadlaya ururada rayidka ah, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta in xafiiskan gobolka laga furo.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo gebagabeeyey guddoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka ee heer qaran, Maxamed Baaruud Cali, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Xuquuqul insaanka dadku dee wada garanayaan, diinteenuna way sheegtay, dastuurkeenuna wuu sheegayaa. Madhirka ugu muhiimsanee laakiin dadku ay gafaan waxa weeyaan, iminka intayna halkan isugu timi, waxaa laga yaabaa qof waliba wuu garanaya halkuu xaqiisa u marayo, halkuu ashkatoonayo wuu garanayaa, halkuu kalu marayo. Looyar buu qabsanaya wuu garanaya, wuxuu haystaaba laga yaaba lacagtu ku qabsanaya looyarka. Xildhibaan buu doonanaya, xildhibaankii aan doortayo waxaasaa iga maqan buu odhanaya. Wasiirkiisii buu la hadli karaya, odhanaya war waxaasaa iga maqane. Laakiin xuquuqul insaanku runtii dadka la doonayo inuu u hadlaa waa dadka aan garanahayn ilaa maanta halka xuquuqdooda u marayaan iyo cidday u doonanayaan iyo ciddii xuquuqdooda kaga maqan tahay. Waa dadka jilicsan, waa dadka aan codka lahayn in cod loo sameeyo.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.